Xaafadan la yaablay, xaafad maanta isku bayraysa maaha. Aniga wada garanaya haweenka halkan jooga. Anigu xagga mashaariicda kama le, xagga cunnada maanta ka hadlayaa. Waxa weeyaan haweenka ururka xaafadan ka soo jeeda ee teeraanka ila joogay, markii hore la shaqayn, la shaqaynay, imikan aan wada shaqayno. Waa xaafadiina waad garanaysiin in aqal aqal saa u garaacaynay, annaga oo boonankii xambaarsan aqal aqal saa u garaacaynay, boonan kasta nagu wada dhiibaynay shalay dee.
War maxaan idhaa de? Maxaan idhaahaa? Maxaan idhaahaa? La yaabley, la yaabley, waaba laga yaabaye. La yaabley bilaa koraan bay tahay, dhegayso. La yaabley bilaa biyay tahay, dhegayso. La yaabley waxay tahay maaragtay bilaa dhakhtar bay tahay. La yaabley wax ay hayso yaa iska yar. Shantii sane aad joogteen maxaad soo qabateen? Maxaad dadka u soo tarteen? Maxaad dadka u soo qabateen oo u tarteen? War ilmaadeerayaalow, war baashu markay ay dokteeradu beentu, war bal waxay iska soo horreysiiyeen, bal Ilaahay baa nagu dhari. Cuntaan karyaa bay gabadhaasi ku leedahay, cuntaan karyaa bay ku leedahay. Waa bal ku soco bal. War Ilaahay iyaa yaqaan.
Haweenka ila shaqeeya ay Faadumo iyo Maryan Geedi Cali ka mid yihiin ee xaafadooda ka shaqeeyaan, anna dhexda wuxuu dhogla shaqeeya midhiraar ood walaal aan nahon gacmayshaysano, aqal aqal u garaacno, anagu boonan ka siino. Iminkana sidii labalaabkeed maanta haddaad soo saartiin. Shantii hore sare waxaan qabtay waad garanaysiin. Maantana insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, dee halkun bay naga socon cunnada iyo maxaa soo saarta la yaablay. Aynugu waxaad soo saarteen waa haweenkiina ururkii xaafadiina. Saan shalay nagu nimidnay niila joognaa, maanta niila joognaa. Aqal aqal baan garaacaynaa siaan u shaqayn.
Haddii Ilaahay yidhaahdo. Dad meel kale laga keenay ma
Garab baan iga sugaynaa.
Waa balkaadii xabad ma wada dhegaysan karnee, bal odaygan baa inaan dhegaysano ugu talagalay.
Iyo jirnimo dee sidaa loo gorgar.
Ila dhegaysta odayga.
Nabiga lagu soo xanuun baa ka kacay.
Bal odayga ila eega, ilmaadeerayaalow.
Maanta waan nii soconaa direer.
Haye.
Ayaabley waan nii soconaa, dadkiinuun baan anagu dad meel kale laga keenay ma nihin. Cali Cabdulqaadir Jaamac baa la yidhahdaa, barwaaqan ka socda, nigama dheeri, qow baa naga. Waan is wada garanaynaa, meel midaataan wada fadhinaa, waan is wada barxanna, sidaa lasku wada barkan yahay baa lasku wada barkan, waan is wada xaal ognahay, xaalkeenu waan is wada ognahay, waxaan isfafoqno ma jirto.
Dee xaal waa iswada xaal ognahay buu ku leeyahay, ilmaadeerayaal. Bal ilmaadeer, war haddii aad maaragtay aad waa kaa dalkii way saasuu noqday, ilmaadeerayaalow. Wallaahi gacmaha madaxaan ka qabsada anugu. War Ilaah baa nagu dhaariyey, waan wada isguud jifnaa buu ku leeyahay ninkaas. Sheekadiis waxay ku soo dambayso bal iladana socdo. Bal Ilaahay baa nagu dhaariyey, ilmaadeerayaalow, bal fiiriya.
Maanta waa maalintii dhalinyar baa jirta lagu soo daray, kuwii hore iyo kuwo kaloo cusub baa jira, kuwii cusub baan ku jira anugu.
Haye.
Waxaadda naga rabnaa hadal ahaan ma buuxino.
Haye.
Sida awal baa noogu hilin jirteen inaan nagu hilisay. Maanta haddaad noo hilisiin, dalkaad u hiliseen.
Haye.
Dalka kii jecel weeyaan, dalka ninkii u hiliyena waa nin da Ilaahay sharfiyey. Saa sharaf niigu nimidnay, noo sharfiyaa naga. Saa sharaf niigu nimidnay, noo sharfiya, noona codeeyo. Kaarka waa wada haysatiin, waxba nigama maqlo, waxba nigama intaa haysana waa la wada sajilan yihin, waa la wada sajilan yahay. Teeraankaabaan nii joognaa annagu, marna nigama dhaqaaqa. Habeena dharaar buu garab baan nii, habeen iyo dharaar buu waan garab joognaa annagu hadduu Ilaahay yahay. Haa, wixii aad nooga baahatiin de walaalihiin baan, wixii karaana waan qabanaynaa, waxbaan qabanaynaa, waa caadi. Wixii karaana wixii may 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 kii u dagalaya dee.
War eega, war eega, da' buu joogaa odaygaas, da' buu joogaa, uu been sheegaya, da' buu joogaa, uu been sheegaya. Ka war waxba ma haddaan nidhaahno waxbaan qabanaynaa bay tiri, islaan baa ka hoos hadasho tiri, dee inaan wax nooga qabtaan rabnaa bay tiri. Gaaja waash waynu guba, waynu dubatay, wayna dubatay oo waan gubanay bay ku leedahay, wax noo qabo. Bal Ilaah baa nagu dhaariyey, bal eega kelmadda uu idhaha ninkaasi, na doorta waxaanan ahayn dee program waxa ay wadaan raggaas. Bal firiya, bal ninkaa dhegeysta, bal odaygaas iyo odaygaa ila dhegeysta, bal wuxuu idhaa uu kusoo gabageyey odaygaas. Ya wallahi xabaddaa cajiiba.
Annaga ma maya u kaadi Nabi sal alay kii hudda galaya annaga ma anagu jadiid baan.
Hay.
Igu day, igu day horta mayde hudda
Wayoy wayaamina indha adagka, war indha adagka, subxaan Allah. Assalaamu calaykum, soo dhaweyn adeero. War indha adagka, igu day buu ku leeyahay, igu day, igu day. Waad seexatiin bay tiri, xoolahayanii baad cunteen bay tiri, EMB dhuuxii baad naga dhugteen bay ku tiri, EMB waa tuug bay tiri, waa dukaankii tuugnimada, dukaankii tuugtiyo tuugnimada EMB. Markaasuu ku leeyahay miyaad igu dayda, igu day indha adag. War indhahan adag ayaaba iga cabsiiye baani, wallaahi bilaahida. War ilaahiyna ka baqa, war ilaahiyna ka baqa. Haddaba anu haddaba waxaan uga lahaa dantaan uga lahaa baan anugu soo galay. Waxaan fiita dimaaqa. Bal firi, aniyar dhamaatay, aniyar dhamaatay ninkani.
Hooyoy, hooyaas yar dhegaysan. Waxaan ila soconnay hortaan aan ii sheegay mashaariicu way badan yihiin, mashaariicu aad buu badan yahay. Inaan garab qabsano, garabkeena is wada qabsanana meesha loo taallaa. Cidba maanta naba katinaysa, waa annaga iyo nigu, waa annaga iyo nigu. Haa, habas ma yeelan, waana isnaqaanaan. Haa, meel aan kala soconaynana ma jirta. Waxaan leenahay walaalahayow, walaalahayow, waxaan leenahay bisha 11-kayga doonayna hanaga seexanina horta, hanaga seexanina. Nagu daya, noo footeeya, noo footeeya, noo footeeya. Haa, si fiican nagu footeey. Haa, se awalba nagu naqaana, nagu footeeya walaalahayow. Haa, annaguna kuwa nigu dhuumanay manayna saro jooga iyo fadhiga gobol waan nigu qabanaynaa. Waxaa waxay garab iyo gaashaana inigaa noo ah annaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Okay, waxaan uga dan lahaa cajaladda waxaa weeyaan, bal fiiriya, waa ninka intaa leeg waxay qorsho wadda RBB ma jirto. Waa inakii buu leeyahy, waan ognahay, waana garanaynaa inaad tuugtii ahaydeen, inaad dhowr iyo 20 sano xaqa bil'aadanka aad cunayseen, RBB iyo EMB iyo maxa iyo J, waan ognahay. De maanta de maxaa la soo meel mari? Ma idoorta la soo meel mar? Ma idoorta lagugu dooranaya? Haddaba anu baaqaban ka daray reer Belbel. Waxaan leeyahay reer Belbel, waxaan leeyahay waxaa kacay raggaasaa kacay, raggaasaa kacay, raggaa doonaya inay nii matalaan, raggaa doonaya inay nii hadlaan, raggaa doonaya inay afkiini ku hadlaan. Ee haddana wax ay nii wadaan iyo wax kale ay jirin, inay nii lugooyaan mooyaan. Dhibta aad ku jirtiin dhib ka sii daran tii shantii sanaad soo dhaafteen, tu ka sii daran inaad sii gashiin kale inbay rabaan. Wax kale ay weysidaan amba ay nii wadaan. Calaykum asalaam nadir rasuul. Wax ay nii wadaan ma jirto. Inoo qaybiya ilma dareer, inoo qaybiya. Wax ay nii wadaan ma jirto. Waa reer Belbele waxaa toos ula hadlay anigu. Marka waxa weeyaan, marka talo maxaa nii ah? Talo maxaa nii ah? Aragnay qaar idhaaha biyaha Belbele marka la cabo tima bisaa la yeeshaa. Waa ka ninka kule maad igu dayday, igu day, igu day. Dee ha kugu dayay, maxaad sidaa? Maxaad qorsho wadaa? Belbela waa bilaa koraan, Belbela waa bilaa dikado, Belbela EMB iyo RBB iyo EOJ waxay ku soo daadeen kadaafarkoogay ku soo daadeen Belbela. Belbela gidaaf qarmuunkoogay noo soo daadiyaan meydka u horreeya ah. Haa, gidaafadda horreeya Belbela lagu soo tuuro waa meydkooga u horreeya weeyaan. Marka Belbele maxaad wadaa? Dhakhtarra maad u dhisaysiin? Dhakhtarraa taya leh, caafimaadkii tayal maad ka dhigaysiin? Biyihii taya ma u yeelaysiin? Maxaad u soo sidiin Belbela? Waxaad u soo sidiin baskar lugooyo ilaa lugooyo. Waa halkaa aanan halkaa watana dhigtay, waata halkaana dhigtay RBB. Marka waxaan anu baaq u diraya dhalinta reer Jabuuti, waan diraya war dadkan waddadii intooda badan ilitire, waddad waxba garanayn, waddad aqoon lahayn, waddad maanta hadday wax dhacaan lala xisaabtami karayn ayay noo soo dirayaan. Waryaada, waryaada, indhaha ayay qabanayaan, indhaha ayay qabanayaan. Dadka aqoonta lahaa aw uusoo le master, dadkii masterka haysta aw, uusoo le bachelier, uusoo bac plus 5, bac plus 6-kii aaway? Aaway dadkii aqoonta lahaa ee reer Belbel? Aw waa raggii dictionnairada yaraantii sidaa jiririq u cabaya aw? Ilaahay baa nagu dhaariye, war ma Belbela inta laga helay? Ma Belbela ragga laga helay? Ma Belbela ninka laga helay?
Ciyaalka.
Awtiya raalow, awtiya désolé, awtiya désolé, ii kaadiya, war ii kaadiya, war maasha macaanaya. Waryaadaheen, war waxaan idhaa ma garanayo. Wax aan idhaaho amba aan ku hadlo amba aan idhaaho, ilmaadareyaal, wallaahi ma garanayo. Talada way iga baadaadi tol. Waxa weeyaan, ma dadkaasaan wax u diranaa? War ma dadkaas aqoontii Ilaahay ka gaabiyey? Ma dadkaa maaragtay ee dadkii u socday, wixii u socday inta war iminkaan magaaladan magaalaan deganahay, magaaladan aan deganahay waxaa maaxa jirta commune baa jirta, shaftrigeni oo kale. Dee waxaa jirta maarkii baa jira, shevayaa jira, baa adduunyaa jirta. Laakiinse maalinta la footeynayo, wallaahi gurigaygaa laigu yimaadoo la ii sunaya. Dhegeysta hadalkan, Ilaahay, gurigaa la ii yimaadaa la ii sunaya. Waxaa laiga idhaa, war dee waa ka ninkaagan ajnabi baa tahay, problème de racisme ku haystaa, cunsuma lagu cunsuradeeyaa, miyaa dhibaato ma lagu geystaa? Maxaad doonaysaa inaan ka bedelno magaaladan aad degan tahay? Maxaad rabtaa magaaladan aad degan tahay? Maxaan ka qabanaa? Maxaan dhisnaa? Maxaa ma boor baan samaynaa? Ma ciyaal baan wax u samaynaa? Ma booyaan samaynaa? Ma dikadaan samaynaa? Maxaa ka maqan? Maxaad rabtaa baa la iga idhaa. Kana waa ka kulantay, maad igu dayday? Igu day, igu day. Oo Ilaahay yaa yaqaanaya. Igu day, indha adayg, igu day, igu day, igu day. Markaa wax iga sheeg. Horey baan kugu dayay, horey baad dhowr iyo 40 sano u haysay RBB-yey, horey baad u laxaatirtay shacbigii reer Jabuuti, horey baad tuugu haydeen dhakhtarka waalida ee dhimirka ee RBB ayaa dadka ka soo dhex saartay. Waryaada, annaku waxaan rabnaa waxa weeyaan dhaladkii reer Jabuuti fen, war dhaladkii dhiigga lahaa fen, dadkii aqoonta lahaa fen, dadkii wax bartay fen, dadkii naga dayday way tallaaye naga daye. War dadkii caaway, dadkii wax bartay baag bulsaankii belbelaaw, war baag bulsaankii belbel belbelinta dadka Jabuuti jooga inta ugu aqoonta badana belbelinta ganayda ma intii maxaa idhahday? Ragaan garanaya ku jira ya akhi, ragaan asxaabnahay baa ku jira, xitaa ragaan maaragtay aan ilmahooga ku aaminayn, reerkooga iyayna mas-uul ka noqon karin raggaas. Wallaahi bilaah, reerkooga ayay mas-uul ka noqon karayn. Waxayna rabaan magaalo dhan oo shidmaysa oo kooraan leh oo biyo leh oo wax walba leh. Berrina wuxuu doonay inuu naga idhaa dee biyaha Belbela laga cabo bes baa lagu yeeshaa. Ya akhi, Ilahayna ka baqaya. Khaaf rabbakum, khaaf rabbakum ya akhi, khaaf rabbakum ya akhi, khaaf rabbakum. Waxaan rabnaa dad wax dadka wax u qabta, dad dadka wax u qabta, dad dadkeena u hiiliya, dad dadkeena u soo dhibtayna dhibaatadana ku jira ka saara, dad xaq iyo xalaal wax ku cuna. Ilaahay diintii iyo aqoontuu wax ku barteen Ilaahay faray, kitaabku Ilaahay faray. War xaq muruqaaga dhididkaaga xalaal aan ku noqo cun. Laakiinse de wixii lagu dhibo gurigaagaad geenaysaa, beritolaad bildigeentee la yeelanaysaa. Waa ka de waa Maxamed Cali Omar, waa ninka abtiga raallah ku dhaya. War waxaan idhaa, war waxa maxaan idhaa de, maxaan idhaa baynada ilmaa dareel, maxaan idhaa? Waryaada, dadka inta dadka reer Jabuuti baa sheegaya. Jabuuti iminka u fiirsada caasimadaha Jabuuti iminka waxa weeyaan iminka Muqdisho kale, Muqdisho, Hargeysa waa ninka arkay. Caasimad kastaba dadka dhulka leh, dadka dhulka degan ayaa xaq u leh inay iska soo presenteeyaan. Xaq u leh dadka dhulka ku dhashay, dadka dhulka leh, dadka maaragtay adeer laga dambeeyo ayaa iska soo representeeya caasimadda. Caasimadii wata waa ninka arkay de Wadani 77. Waxaan leeyahay ninka saaxiibkeeya de wadani dadkaasoo meedho dadkaad sheegaysay oo meedhan baa inaloo keenay. Waa dad A iyo B, B plus A iyo B plus B midnaan kala saarayn, caaniya biyo kala jiidayn, aqoon lahayn, waxbarashoon maaha aqoontu, madax maskax lahayn, aqoon waxba ku wadin. Halkan baa wax lagu wadaa, halkan baad nin baag bulusaag sameeyey. Aqoon haddaad leedahay adeer, ninkaabaad hooh leedahay, geela hore soo soca leedahay. Haye, aqoon bay wax walba u baahan yihiin. Ma aqoontii baana laga dharbaxay? Waa kana ummaddii reer Jabuuti oo dhan. Ma aqoontii baa laga dharbaxay? Ma intii xaaraantii iyo xaaraanta u caqli u cararaysay ayaan baad socotay? Ilyaas Muuse Dawaale ma wuxuu keenay maantana maaragtay Hodhow tolale, hodhow tolale qabsan, hodhow tolale qabsan, hodhow tolale qabsan. Rag badan asxaabaan nahayn waxay dhaheen, war naga daa cayad badan baa la yidhi. Cayad baan markaa cadhooday, wallaahi waxaan haddii hor joogi lahaa waan saasaan u kala siiban lahaa, wallaahi waan gebigiisa waan isku dumin lahaa, wallaahi billahi. Laakiinse nasiib darro waa kan kanoo meedhaan kula daya isoo eego aniga berina isaga meesha mas-uulkaa lagu leeyahay. Marka taladu maxay tahay? Taladan usoo diray anu Balbali iyo magaalada Jabuuti inteeda kaleba, war ururaan lahaan jirnay, iskaashatooyin baa la oran jiray. Ururadii dib inaa loo soo cesho weeyaan, ururadii dib in loo soo cesho, ururadii inaad dib loo bilaabo oo kaartee kastaba urur yeesho weeyaan. Annaka Sheekh Muuse kaarteegeena waxaa jira urur Isku Tirsi la idhaahdaa baa jira. Urur Isku Tirsi la yidhaaho ayaa Sheekh Muuse ku jira. Isku Tirsi ururkaasi wuxuu noqday, dhagahiina fura, waa halka dulumka xaaraantu halkay ka duusho ayuu isku bedelay Isku Tirsi. Wallaahi bilaahi, waxaa dhacday deemilkeeskii inaan soo galo Jabuuti inuu nin dhintaa dha ku yaro jaarkeena ah, Allah yarxamu, walaalkii oo kale ahaa, Mustafa Cabdijaamac, Allah naxariisto, Ilaahay jannadii farduuso, Ilaahay oo iftiimiya, amiin dhaha ilmaadareer oo ninka u duceeya, ninka Ali ciddi garanaysa u duceeya. Ninkaasaa dhintay Jabuuti markaan galay anugu, ninkaasaa markaan galay Jabuuti ninkaasaa dhintay. Walaalkii xaafadaha oon budegay oo de xaafaduhu dhinac xaafadaha oo aqalka iibsado, aqalkiisa hadda meelkaa meydkii la keenayey oo lagu meedhayey oo lagu kafayey. Bal hadalkayga dhegeysta. Dadkeena Jabuuti inay dareenka laga dilay, inaa la baabi'iyey, inayna naxariis lahayn baan nii sheegaya. Islaamnimadii inay gaalo noqdeen baan nii sheegaya. Lacag say u daba cararaya maa wallahi nii sheegaya maanta, dhegeysta. Waxaa dhacday aqalka inaa la keenay geeridii. Aqalka waxaa ku dhajisan aqalka Isku Tirsi ay leedahay, ururka Isku Tirsi lagu leeyahay ay leedahay ayaa ku dhajisan. Ilmaad hadalkayga dhegeysta, saasay iskugu dhajisan yihiin, sidaasay iskugu dhajisan yihiin, sidaas ayay iskugu dhajisan yihiin. Waxaa dhacday maydkiina la keenay aqalkii. Raggan aqalka meesha Isku Tiirsi jooga, war waxa xaafadahayana kuwii ugu liitay, kuwii ugu liitay hadda ogada, wallaahi bilaahi, kuwii shaaxa noo soo qaaday ayaa maanta ka qaqablayo odyaalka ah, odyo waaweyn oo aabbahay la daa oon garanaya xitaa jooga wallaahi. Bal eeg dareenku halkuu dadkeena ka maranay sheegaya, dhegeysta. Meydkii baa la keenay, meydkii baa inaan meel noogu talagalnay. Dee awal waxaa jiray ururada markay jireen, anu waxaan kaga imday Jabuuti. Ururkaasi wixii qof la aasayo, wixii dhibaato dhacda, wixii maaragtay wax la qabanayo, waxoo dhan ururkaasaa qaban jira. Marka anu de maadaamaan dalka ka maqnaa ayaa idhi, war majarafadihii iyo bal alaab soo qaado, de aan aas ku dararno, maashooyadii de tarigaati maashoogii iyo xisaabihii lagu tegaya aaska keena ka soo qaada baa idhi. Meesha aqalka war anaa galay, anaa lugay ku galay aqalkaas. Wallahi teris turub baa la ciyaaray, teris turub baa la ciyaaray, uqsum billa turub baa la ciyaaray, turub turub teris teris. Waryaadeen, war waa maxay? War Ilaahay miyaanad ka baqan? Geeri baa jirta halkane, waa dhimanaynaa, si soco. Halkaasay joogaan dadkeena damiirkiisu ma firiya, dadkeena damiirkoogu halkaasuu taagan yahay. Wa awalnana qof baa dhintay marka la maqlo riyaha dareeri jiroo lasoo aasi jira xaafadda. Marka waxaan anu baaq halka ka soo diraya, aan nii soo baahinayaana, waxaan ilaahay war wax nii soo waa kuwan de kuwan indhaha adag le meedha weeyaan. War waxa weeyaan awalbaba innaku ururaan iska lahayn, iskaashatooyin baan iska lahayn, aas ha noqotayaa, xaafadda wax laga qabtay noqotayaa. War waxaan RBB iyo EOJ iyo waxaan iswata, qurunkan iswata ee xaafadaha qaraacaya, shanta kula meeraysanaya, ilmaadaryaalo iska saara, wallaahi iska saara, saara. Waxa ay noo hayaan iyo waxay noo soo wadaan baa iska yar. War dadkii aqoonta lahayd Jabuuti belbelada wax ka bartaawo, kaartee kastana waa sidaa, kaarteeyadoo dhan usoo fiirso, kaarteeyadaa usoo fiirso. Ridici Jabuuti ville, Ridi Ciise eeg, Ridi Ciise kaartiis waaba meesha dheed, kaartiis Ridi Ciise, c'est la même chose. Dadkii aqoonta lahaa waa la baabiyey. Dadkii aqoonta lahaa mooyaan meelay mareen, mooyaan meelay mareen. Waa kan kula dee igu eg, igu eg, maad igu egtani, igu eg, mar un igu eg. Marka waxaan leeyahay, war kaarana waxbana ha qaadanina, guryihiina iska fadhiya, guryihiina iska fadhiya. Awalba waxuuna lima soo sidin, waxuuna nilima keenayn, wax ay nili qabanayaan ma jirin.
Adeer, waa Maxamuud oo meedhan, Maxamuud oo xaafadihii ka guuray Kaartesaag oo u guuray Bulcawsta u guuray oo dameer farsala daaqda iska noqday. Waa dadkaasoo meedhan. Dadku wax nii hadlaya midnaana kuma jirto. Markaan waxaan leeyahay, baaqna waxaan ii soo dirayaa, war dhulkaa oo dhan dadkaa iska qabta, dadkaa iska erya, dadkaas dhibtiina iyo dhibaatadiina ka helaan erya, erya oo erya oo erya oo erya oo dhagax ku shida, dhagax ku shida intaad shidi kartiin. Laaya, madaxa ka toogtaa boodasoon. Waa tuug weeyaan, waa tuug weeyaan. Xoolaheennii bay cuneen, dhiiggeennii bay cuneen, dhacaankii bay cuneen. Maantana maxay noo soo direen? Kuwii caamihii ugu darnaa bay noo soo direen, kuwa la xisaabtami kara iyaga, annakana aan la xisaabtami karayn ee kule Ilaahay baa keenada, Ilaahayga aamin. Anaga maxaan ku hayaanu beri inuu taa naga idhow rabaa. Marka ma nin sidaa beri noo odhanaya isagii baaba qaawan, ma nin qaawan ba wax ku aaminna? May, may. Ururadii dib ha loogu noqdo, ururadii kaartee walba urur bay leedahay, ururkiisaa samaysto. Kaartee walba oodyaa ka talinaya, odyihii dib ha loo soo nooleeyo, odyihii dib ha loo soo nooleeyo. Ilmaadeerayaalow, aa ilmaadeerayaalow, odyihii dib ha loo soo nooleeyo. Waryaadeen, war anu intaar baan doonaya inaan dadka inaan u yar iftiimiyo. Ee waxa weeyaan dadka reesoo ku jira ee dibadda joogaa sheegaya, war dadkeenana ka aamusna maa, war dadkeena waa la marsanayaa. Dadkeena waxay noqdeen carbon care la marsanayay noqdeen. Jiridhiq igu eeg, waad igu eegti inuu ii marayay kale oo ku shos waa ku shos ku tuuro, ku tuuranba way ku qaraxdaan kuma qarxayso. Ilaahayna ka baqa. Marka waxaa leeyahay, marka ay halkaa socoto baashu waa markaa kari waayaan, waan iga baxayaa, khayrna waan ii rajaynayaa. Laakiinse xabadda baa cajiiba, ilmaadeerayaalow, xabadda baa cajiiba, ilmaadeerayaalow. Wallaahi billah, waa nasiib darro, waa sharaf darro. War aqligii bay nagaga ciyaarayaan, madaxii bay nagaga ciyaarayan. Dadkii aqoonta lahaa halkay mareen? War dalka Jabuuti jooga anu raggaan garanayo, intaan anu aan garanayo, intii aan garanayo anigu waa intii ugu liidatay ayay soo qaadeen. Dad intii ugu liidatay ayay soo guratay RBB. Dad ugu liita, intii ugu liidatay dad ayay soo qaateen. Marka waxa weeyaan, war in maadeerayaalo, war aan iska qabanno, aan iska qabanno, aan iskana dul qaadno. Waxaan leeyahay dhalintana Jabuuti joogtana, waxaan leeyahay, war ininka magaciinaan lagu baabi'inaya, waxa aad tihiin iyo waxa aad tihiin yaan lagu baabi'inaya, ciisanimaan lagu baabi'inaya, ciisanimaan yaan shahadan ilil dhigaya. Ilmaadeerayaalow, ragga wax bartay, ragga aqoonta leh, ragga meesha jooga, war ku faana qabiilkaa tihiin. Nin walba qabiilkiisaa ku faano. Ka Carabka Ilahay baa Carab ka dhigay, kani Canfarka Ilahay baa Canfar ka dhigay, kani Soomaaliga Ilahay baa Soomaali ka dhigay, anigoo Soomaali oo Ciisaan Ilahay baa Ciise iyo Soomaali ka dhigay. Taa waa inaad ku faantihiin. Marka aad waxaa tahay ku faantid ayaad wax tahay, laakiinse inta aad waxaa tahay aad ka cararaysid, dee dhibtaasuu Ilaahay kugu sallidi. Kuwa indhaha adag leh ee naxayn ee naxariis lahayn ee kule igu day, igu day, igu day, igu day, igu day, igu day, waa igu day, igu day, kolun meeshay fadhiisi. Haddaan dib dambe ii aragtid, haddaan dib dambe ii aragtid, haddaan xoolahaaga cuni waayo, adigaaga dhanba inuu ku dejiyo waxba looma adhin kara. Haddaad beri tiraada xisaabi. Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi. Marka waxaan leeyahay dhalinta, heestaa waan igaga baxayaa anigu, ma garateen? Heestaasaan igaga baxayaa. Tuugtaana dalkeena ka ilaaliya. Annakuna ininka wax nagu nahay haddaan nahay Wadajir TV, waa dhalintii reer Jabuuti weeyaan, dhaladkii reer Jabuuti weeyaan. Ininka wax nagu nahay, ininka wax naga dhigi kara, ininka nigu soconnaa, ininka annakuna masaakiin baan u hadlaynaa, codkiina meel saraan gaarsiinaynaa. Odhan mayno igu day, ani igu day odhan mayno. Ah. Igu day, igu day.
Dhammaantiinba waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ragga réseau-ga ku jirana waxaan leeyahay, waraa ka aamusina dadkiina, dadkiina intaad wax u iftiimin kartaan u iftiimiya, ha ka aamusina, waraa ka aamusina. Meeshii waxaa ku helay dadkaasaa helay, igu day baa heshay, igu day baa heshay. Teeraankaas wuxuu noqonayaa afarta teeraan amba teeraanka labaad ee Jabuuti laga casriyey ayuu noqonayaa. Beentii baa noqotay balaayo noqotay, beentii baa si wax loo cunayo si wax loo xagta la waayo. Marka ilmadaryaalow, ballan waxaan igu qaadaya dadkeena baraarujiya, war dadkeena baraarujiya. Gaajaa lagu dilay, inkastoo gaajaa lagu dilay, nin gaajoonaya meel uu socdaa iska yar. Gaajaa lagu dilay, dhakhtar la'aan baa lagu dilay, biyo la'aan baa lagu dilay. Waa kuwa ma fahatay, milix bay cabbaan bis baa soo baxaan, waa kuwa naga dhaadhicinaya abtiga ninkan abtigo ay waxaasoo dhanba baaba bay yihiin. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti, war intaad u iftiimin kartaan u iftiimiya, hana isku hiilino, hana isku hiilino. Innaku haddaanan isku hiilin reer shicibka reer Jabuuti, cid kale oo wax naga dhigi kartaa ma jirto, cid kale oo wax naga dhigi kartaa ma jirto. Bal caasimadda Jabuuti cidda meerka ka noqonaysana waan u joognaa, waan sugaynaa. Laakiinse anigu waxaan leeyahay dadkii dhulka lahaa baan anaku nahay. Ma annaka mise dad kale? Ma annaka dhaladka mise alifaabeed baa loo soo diraya, ilitre baa inaloo keenaya? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat baan ilaahay halkaa ka macaanaat.